Welcome to the new school year. My name is Bernadeia Johnson. I'm superintendent of the Minneapolis Public Schools, and we're so excited to have you back this year. There are two exciting things that I would like to share with you. One is we have an Attend to Achieve campaign. We want all of our students to achieve at high levels, so you must attend school every day and be prepared to learn. The next thing is that's really important is we will have students, our high school students, on buses next year, on city buses, and we will be giving go-to passes to students that qualify for them. Every high school except for South and Southwest, students will be riding the city buses. We look forward to an exciting year. We look forward to sharing information with you throughout the year, and have a great year.
Kato anigoo ah Maxamed Maxamuud oo ka socda Somali American Parent Association oo baarayna sida uu faa'iidooyinka u leeyahay barnaamijkan la yidhaahdo Go To Card. Baan waxaan joognaa maanta dugsiga sare ee la yidhaahdo Edison High School, qeybta la yidhaahdo Check and Connect. Waxay noqotay inaan baadhno oo ogaano bal faa'iidooyinka iyo waxa u dhexeeya basaskii ay caruurtu raacayeen ee wasaaraddu waday ee ahaa mataqaanaa basaskii yellow buses iyo Go and Cardka, faa'iidooyinka u kala dhexeeya. Waxaan doonaynaa inaan ogaano dadku ardadu ay ka faa'iidaysteen, inay ka faa'iidaysteen iyo in kale. Marka arrintaas waxaa si fiican inoogu qeexaysa madaxa qeybta Check and Connect ee ah mataqaanaa gabadha la yidhaahdo Colleen Cable.
Starting in the fall of 2012, Minneapolis public high school students will receive GO-TO cards to get to and from school. The Metro Transit GO-TO Student Pass will replace the yellow buses for general education students. Students who are
Laga bilaabo dayrta sanad dugsiyeedka 2012-2013, dugsiyada sare ee dadweynaha Minneapolis ayaa bilaabaya isticmaalka kaarka Go To Bus Card oo ardayda geynaya kana soo qaadaya dugsiyada sare. Kaarka basraaca Metro Transit Go To Bus Card ayaa bedelaya baska jaallaha ah ee ardayda waxbarashada caadiga ah. Ardayda waxbarashada gaarka ee u baahan ka qaadis aqalka iridiisa iyo ku dejinta dugsiga iridiisa ayaa iyagu sidoodii u sii soconaya. Xiriiryaha Check and Connect ayaa u qabanaya dugsi sare kasta kaarka basraaca Go To Car Bus Card asbuuca Agoosto 20-keeda, hal asbuuc ka hor inta aan dugsiga la furin. Kaarka Go To Bus ayaa shaqaynaya 7da beri ee asbuuca, 5ta aroornimo ilaa 10ka fiidnimo. Tan ayaa u ogolaanaysa in ardaydu ku tagaan ugana soo noqdaan dugsiga, ay ku tagaan waxqabadyada ka horeeya ama ka dambeeya dugsiga, ka qayb qaadashada isboortiga, shirarka bulshada, shaqo ku tegid, maktabad ama ay qaraabadooda ku booqan karaan. Muddo 2 sano kadib markii aan tijaabinaynay, waxaan ogaanay in kaarka Go To Bus ardayda siinayo fursado waxbarasho fara badan ee ay uga qayb qaadan karaan bulshada iyagoon wax lacag la uga baxayn gaadiid raacooda. Kaarka ama bas tareen raaca waxaa dhismo kasta hubinaya shaqaalaha Check and Connect, xaqiijinaya in ardayga dugsiga yimid. Ardayga dugsiga ka baaqda ama si joogta aan dugsiga u imaanin ayaa laga xayirayaa kaarka bas ama tareen raaca. Ardayda sida joogtada ah u timaada dugsiga ayaa isticmaali kara kaarka 7 beri ee asbuuca, 5ta aroornimo ilaa 10ka fiidnimo. Waalidka ayaa kala socon kara cunugooda iyagoo booqanaya shabakada metrotransit.org, isla markaasna gelin kara lambarka taxana ah ee ardayga, isla markaana ogaan kara goorta la isticmaalay kaarka bas ama tareenka loo isticmaalay, maalinta iyo saacadda la isticmaalay. Kaarka Go To Bus ayaa u diyaara ardayda ku nool masaafo ka baxsan 2 mayl ee ulugeynta dugsigooda sare iyo ardayda ku nool masaafada 2da mayl gudahooda ee u qalma cuntada bilaashka ah ama sicirkeeda la jabiyey. Ardayda aan u qalmin cuntada bilaashka ama sicirkeeda la jabiyey ee ku nool soonaha ulugeynta, afka qalaad lagu dhaho walking zone, 2 mayl ah ayaa ku helaya sicir jaban ee $75 rubicii ama quarterkii. Ardayda ayaa kaarkooda u isticmaali kara inay ku aadaan maktabadda, ku booqdaan kuliyad, Goob waxbarasho una isticmaali kara waxbarashada loo yaqaan PSEO, una taagan Post Secondary Education Option. Kaarka ayaa hal dhinac ka ah aqoonsiga ardayga, dhinaca kalena ka ah kaarka Go To Bus. Kaarkaas bas ama tareen raaca ayaa loogu talagalay inuu isticmaalin qof aan ahayn ardayga la siiyey. Mid ka mid a faa'iidooyinka isticmaalka kaarka Metro Transit Go Bus ayaa ah inaad leedahay ikhyaar aad ku timaado dugsiga goor hore ama goor dambe, halka baska jaalla ahi ardayga uu ka qaadayo hal mar subaxii inuu yimaado mar go-an iyo mar uu galabtii hal mar kaliya qaadayo, halka Go To Baska uu ardayga uu hadduu bas ka taga ama tareen hore aad raaci karto kan ku xiga. Metro Transit ayaa khadad hor leh ku daraya qaar ka mid a dugsiyada sare, si haddii ardayda bedelanaysa transfer ayan muddo dheer u sugin. Taas ayaa siinaysa bedelasho habsami u socodka ardayda raacaya wax ka badan hal bas. Metro Transit ayaa sidoo kale bixisa habraacyo ammaan badan. Bas kasta waxaa ku rakiban saddex kaamaro iyo qalab codka duuba. Haddii arday ama rakaab kale aanu sharciga raacayn, codka iyo cajiradda ayaa la daawan karaa lana dhagaysan karaa haddii ay jirto cabasho ama walwal. Dugsiyada dadweynaha Minneapolis ayaa tijaabinayay barnaamijkan 2dii sano ee lasoo dhaafay, mana aanan arag hal dhacdo keliya ama anshaxumaha ee la xiriirta Metro Transit Go Bus. Waxaan rajaynaynaa in tani siiso ardadeenna marino ammaan ee ay dugsiga u tagaan.
Horta marka ugu horeysa kaarkan waxaan ka faa'iidnay, maadaamaanan gaari haysanin. Haddaan gaari haysano waan iman lahayna. Markaa isagaa soo raacnaayona soo qaada. Marka aan iskuulka ku nimaadno, hadduu midina soo dhaafo uu buuxana, ku kale oo ka dambeeya ayaanu sugnaa, kaas ayaanu soo raacnay. Marka iskuulka unbuu na horkeenaa bas, halkaa ma kaga daadegna. Baska waa inaad meeshiisa usoo istaagta. Haddaad meel ka yar fog ama aad ka yar durugtaa, uu markaa uu ku dhaafay, ama aad wadda agteeda adoo socda uu meesha stopti uu kaa hor istaago, markaa saas ayuu kaaga tagay. Haddaad halkaa u istaagsan tahay inuu ku istaagay.
Waxaan ka faa'iidnay baska inaan kusoo raacno iskuulka, maadaama oona aan haysanin gaariyo, sida gaarina soo qaada. Hadduu bas kale kaa tago, inaad sugto, ku kala heli maysid, saasuu kuu dhaafay. Laakiin kan kale waxaad sugitay bas kale oo ilaa waqtiga ku qoran yahay scheduleka aad akhrisan xilliguu imanayo kan kale. Saas ayaan ka faa'iidnay, iyo inaan meelo kale haddaan doono ku tagno.
Kaarkan Go Card waxaan ka helnay wax aada u fara badan oo faa'iida ah, sababtaa sanadka hore waxaan qaadanay yellow bus. Waxaa xilli buu imaan jiray xaafadda, haddii aad yar daahdidna waad waayeysay. Kabacdi markaa waxaan la siiyey Go To card. Baska mar alle markaad u baahatid waad soo qaadan kartaa. Xilligaad u baahantahed library haddaad rabtid inaad tagtid, waad ku tegi kartaa. Haddii aad rabtid inaad program iskuolka aad dib aad u joogtid, kaarka aad uu kugu fududeynayaa, waad qaadan kartaa aayar xilliga aad kastood u baahatid inaad xaafad tagto ama meel aad u baahatid, sababtoo ah yellow buska iskuolbuna keenayay, xaafadda nagu celinayay. Laakiin Go Cardku meel kastaad u baahan tahay waa ku tegi kartaa. Haddaad buug rabtid oo library inaad u doonatid, haddaad iskuolka aad after schoolka aad joogsid aad rabtid, meel kasto ayaad ku tegi kartaa. Ayuu noo fudud yahay Go Card. Aad iyo aad buu fiican yahay, sababta waa safety, ma wax dhibaataa male. Laakiin kii kalena isna sidoo kale safety buu ahaa, laakiin Go Cardkan aan nimanka qaadana baska aad 100% uga fiican, sababtoo ah wax kastoon u baahannahay, meel kastoo u baahannahay waan ku qaadan karnaa, dhibaatana male. Ayar isagoo safety aad xaafadda ay tegaysaa, meesha dantad ku qaadan kartaa.